Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aanu wada falanqeyn doono aniga iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku magacay Cc. Nuxurka falanqeyntani ayaa ah maqaal ciwaan looga dhigay xaaladihii Kosovo iyo aqoonsiga halka dhinac ee Somaliland. Maqaalkan waxaa qortay Jendayi Frazer, kaaliyihii xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee arrimaha Afrika, iyo nin lagu magacaabo Smith. Haddaba bal nuxurka maqaalkaasi iyo waxa uu yahay ayaa waxaa sharaxaad kooban ka bixin doona Cabdicasiis. Soo dhow.
Adiga iyo walaal waad ku mahadsantahay, Axmed Dool, adiga iyo Horn Cable TV ba. Sidaad sheegtay wey walaal, kooxdaasi 28-ka bishii November 2023-ka ayay maqaalka u qoreen macadka la dhaho Hoover Institution ee ku saabsan xaaladihii Kosovo iyo aqoonsiga halka dhinac ee Maraykanku bixinayo ama Maraykanku siin karo Somaliland. Marka walaal, waxa weeye kooxdaas qoraalka qortay, sidaad sheegtay, waxa weeye waxaa qortay gabadhii Jendayi Frazer ee timi Somaliland ee wax xukuumadda Riyaale oo ahayd xogiyihii kaaliyaha arrimaha dibadda, iyo Smith oo ah nin siyaasi ah, qoraano ah. Macadka lagu qoray Hoover Institution waxaa agaasimo ka ah Condoleezza Rice oo ahayd xogayihii arrimaha dibadda ee Maraykanka xukuumaddii Bush. Intaa markan ka imaano nuxurka ama nuxurka warmurtiyeedkan wuxuu ka kooban yahay 16 bog oo ku saabsan doodaas. Maraykanku 20kii sano ugu dambeeyey wuxuu aqoonsiga siiyey afar wadan. Afartaas wadan oo kale ah East Timor 2002-dii, Montenegro 2006-dii, Kosovo 2008-dii iyo South Sudan 2011-kii.
Muxuu saldhig uga dhigay baad is leedahay afarta qolo, afartaa wadan ee uu aqoonsaday, weliba aqoonsiga halka dhinaca?
Sababta ugu weyn waxa weeye, sababta ugu siiyey aqoonsiga Kosovo, nuxurka maqaalku waxa wuxuu isku xidhaya Kosovo, xaaladii Kosovo iyo xaaladaha Somaliland buu leeyahay waa walaalo. Marka Kosovo marka la aqoonsado 2008-dii, qoladan waxay base ugu dhigeen afar xaaladood inuu Maraykan ku bixiyey markaa aqoonsigaas halka dhinac ahaa. Kow, danaha Maraykan ee ku wajahan Kosovo. Laba, jiritaanka gacan ku haynta dhuleed ee xuduudaha, in Kosovo xuduudaheeda badideeda iyada maamusho. Saddex, in fursadda dib u soo celinta nabadda, micnihii in qalalaasaha markaa jira in nabadeeda dib loo soo celin karayo oo waddanka nabadiisa laga shaqayn karayo ay tahay fursad mar walba dabacsan oo fudud. Iyo kow iyo afar, muujinta nidaamka dimuqraadiga ee ay samaysay Kosovo. Afartaa qodob buu xukuumaddii Bush saldhig uga dhigeen inay Kosovo ku aqoonsadaan.
Ay Kosovo aqoonsadaan. Way haddaba qoladan maqaalka qortay bal in Somaliland aqoonsiga halka dhinaca Maraykanku aqoonsado maxay iyagu saldhig uga dhigeen?
Kow walaal, waxay iyaguna uga dhigeen afar arrintood bay soo qaatan oo aan ka duwanay afartaa Kosovo ay leedahay, laakiin afartan way ku talax tegeen, si dheer bay u galeen. Tusaalehaan, waxay soo jeediyeen inuu Maraykanku Somaliland aqoonsado aqoonsiga halka dhinaca, iyagoo leh Maraykan wuxuu iyagoo ugu base garanaya kow, danaha Maraykan. Laba, markaa danaha Maraykan waxaa hoos gelaya, waxay leeyihin Somaliland waxay ku taallaa marinka Baabilmandanka, marinka laga galo Badda Cas iyo kanaalka Suway iyo Suez Canal. Saddexdaa meelood juqraafi ahaan bay Somaliland ku taallaa.
Oo meel istiraatiiji.
oo Istiraatiijiyad juqraafiya weeye. Kow, Somaliland waxay ku naaloonaysaa marin u diyaarsan qaaradda Africa, jasiiradda Carabta iyadana. Oo mici waa goob u diyaarsay inay kulmiso qaaradda Africa iyo jasiiradda Carbeed oo Marka la eego dhanka Yamaneed in Somaliland xuduud jaar u leeyihiin.
Jasiiradda Carabta.
Afar waxa weeye iyo mid ka mida dariiqyada maraakiibta ugu muhiimsan, ugu maraakiibta ugu ganacsiga badan adduunka. Waa marin ay mari karayaan maxay? Maraakiibta ganacsiga adduunka ay mari karaan. Iyadana waa still juqraafiga bay ku jiraan. Somaliland waxay la jaar tahay Jabuuti oo saldhigyo ciidan ay ku leeyihiin afar wadan. Kow, Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska iyo Jabaan.
Iyo Jabaan.
La soco, Jabuuti Shiinaha iyo Maraykan bay kulmaysay oo ah siyaasado, laba siyaasado aad u kala duwan.
aada U kala fogo.
So markaas Maraykan wuxuu eeganayaa angle uu gaar u ahaado isagu oo geeskaas dunihiisa siyaasadeed iyo dunihiisa markaa
Oonay quwadaha ula loolamaya ka muuqan.
Yes, oon ka muuqanin ayuu eeganayaa. Lix, Waxay qodobka kusoo gabagabeeyeen la macaamilka Taiwan. Taiwan iyo Maraykanna waxay yihiin koox xidhiir wada leh. Lixdaas qodobkaas intaas ka soo qabeen. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen ee kooxdan soo saartay, kow, iyagana waxay qodobkan waxay yidhahdeen Somaliland waxay gacan ku haynteeda ku leedahay xuduudaheeda. Micnihii Somaliland waa waddan xuduudiisa badidiisa iyadoo maamusho, marka laga taga qalalaasaha waqtigan soo baxay ee ka yimid dhanka gobolka Sool. Saddex, qodobkan waxay sidoo kale ku sheegeen inay Somaliland ku dhawaaqday koox jabhaddii ama ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee SNM ay ku dhawaaqday goonistaagga Somaliland. Qoraalkii ku sheegeen oo qoraalka labaad, xaaladda labaad bay ku sheegeen. Xaaladda labaad waxay sidoo kale ku sheegeen duulaanka qabaalisan ee horkacaya maamulka Puntland iyagana oo leeyihin waxaa holcinaya arrinta Sool koox uu horkacayso Puntland iyo nidaam qabiiliya oo isku xidhan. Qodobka saddexaad ama xaaladda saddexaad waxay Somaliland markaa iyaguna leeyihiin in Somaliland fursadeeda nabadeed si fursadda nabadeed Somaliland dib loo soo celin karayo, waxaa qalalaasahan jira laga soo kabsan karo ama laga soo noqon karayo xasilooni ahaan. Sidoo kale waxay qoraalka qodobkaas xaaladdaas saddexaad ku sheegeen in kooxdii Maxamed Siyaad Barre ama rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ama xukunkii Maxamed Siyaad Barre uu xasuuq ba'an ka geystay dhulka Somaliland ama dalka Somaliland, xasuuqaas uu ku laayay in ka badan 200,000 oo qof oo rayid ah. Artikalka saddexaad bay ku sheegeen iyagana. Artikalka afraad ama xaaladda afraad waxay ku sheegeen kooxdani, kow, inay Somaliland muujisay nidaam, inay Somaliland, kow, muujinta nidaamka dimuqraadiga weeyaan. Marka muujinta nidaamka dimuqraadiga waxay saldhig ugu dhigeen, kow, waxayna si ka duwan dowladda Muqdisho. Somaliland way ka duwan tahay marka loo eego nidaamka electionka ama nidaamka doorashooyinka. Kooxda joogta Muqdisho way ka duwan yihiin, oo Muqdisho waxaa doortay madaxweyne iyo xildhibaanada, koox lagu xareeyo taandho ayaa doorataa, laakiin Somaliland codkeedu waxay ku yimaadeen xildhibaan, haddii iyo golo deegaan iyo haddii tahay golo wakiilad iyo haddii tahay madaxweyne, waa cod shacab.
Waa cod shacab way.
Marka nidaamkaas waa la kala duwan yahay. Waxay sheegeen nidaamka Somaliland, nidaamka siyaasadeed Somaliland laba waa laba arag, laba base buu leeyahay ama wuxuu leeyahay laba qodobo muhiima. Labadaas waxa weeye xasiloonida iyo dimuqraadiyadda ayay Somaliland fadhigeedu tahay. Marka xasiloonida waxaa lafdhabar u ah nidaamka habka dhaqanka. Xaaladda afraad waxay xataa ku sheegeen inay Somaliland door muhiim ay ku leedahay kooxda dhaqanka inoo haysa, iyaduna way ku sheegeen. Marka nuxurka guud ee kooxdaasi soo saartay sidaasuu noqonaya.
Qodobadaasuu taabanaya.
Qodobadaasuu soo u taabanaya. Waa nuxurka 16-ka bugaan ka soo saarnay.
Marka nuxurka laga yimaado, Somaliland waktigan ay Maraykanka oo quwaddii dunida ah ay hal aqoonsi hal dhinaca ka hesho, bal maxay Somaliland ka faa'iidaysaa waa isleedahay?
Walaal, waxa weeye haddii Somaliland, hadduu Maraykanku soo aqoonsado in aqoonsado Somaliland, haddii in Maraykan Somaliland aqoonsado, isagaa dan u tahay.
Way sidee ahaan?
Dan Maraykan bay u tahay. Waxay dan ugu tahay Somaliland sida ay qoladan caddaynayso maqaalka qortay, Somaliland waxay ku tahay goob juqraafi ahaan muhiim u ah dunida oo kulmisa saddex meelood, waa Baabalmandabkii, kanaalkii iyo marinka Badda Cas. Maraykanku meel noocaasa oo muhiimadda juqraafiyad saa u leh inuu isagoo indhaha ka laabtaa waxay tahay khasaare dhanka Maraykanka khasaare ku noqonaysaa.
Iyo fursadu lumiyeen.
Fursad buu luminayaa. So ha raago, laakiin inuu Maraykan aqoonsi shaksi uu leeyahay isagu Somaliland siiyo wado siyaasadiisa iyo danihiisa ayay kaalin muhiima ka tahay.
Way, ugu dambeyn bal maxaa soo jeedinaysaa?
Anigu waxaan soo jeediyey saddex qodob ayaan aragtidan markaan 16-ka bog aan akhriyey intaan kasoo koobnay. Soo jeedinteedii waxay noqotay aan kusoo jeediyey, kow, in wasaaradda arrimaha dibadda ka soo saarto warmutiyad ku saabsan maqaalkan soo la qoray ee qoran qoreen Jendayi Frazer iyo Smith.
Jendayi Frazer. Smith.
Laba, in golaha guddiga golaha wakiilada Somaliland ee arrimaha dibaddu iyaguna arrintan si deeply ama si qoto dheer u galaan, oo macnihii haddii ay ku qorayaan af ahaan iyo qoraal ahaanba haddii qorayaan, waa in arrinta loo sameeyaa soo dhaweyn. Hadday tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo hadday tahay guddiga arrimaha dibaddaba, waa in arrintaa maqaalkaas loo sameeyo soo dhaweyn. Sidoo kale dadka aqoon-yahanada ee ku nool dalka Maraykanka waa inay arrinta iyaguna si dheer oo deeply ah doodaa usii qaadaan, usii galaan, waayo Somaliland ictiraafkeeda inay heshaa xukuumad mas-uulka maaha. Somaliland qof kasta oo Somalilander ah meesha dunida ku noolada ayaa mas-uul ka ah ictiraafka Somaliland. Waa mas-uuliyad aan wada leenahay. Marka mas-uuliyaddaasi Markii hal kad inoo furmo ama hal marka meel inoo furanto, Somaliland oo wada dhamaystira waa inay qaataa saddex tallaabo.
Way aad baad mahadsan tahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Siisi oo nala falanqeynayay maqaal ka koobnaa 16 qodob oo nuxurkiisu ahaa xaaladihii Kosovo iyo aqoonsiga halka dhinaca Somaliland, kaasi oo ay qortay Jendayi Frazer, kaaliyihii xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee arrimaha Afrika, iyo sidoo kale siyaasi lagu magacaabo Smith, sidoo kalena ah qoraa. Falanqeynta waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Doola, halkanina waxay ahayd Horn Cable TV. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.